Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Sida halkan iga cad, cadaaladii way dhammaatay. Macalinkii iskuulka dhigayay 6 beri ayuu finjeer ku jiraa, ayadoo 15 beri Luul Cabdicasiisna ay finjeer ku jirto. Cadaaladii way dhammaatay. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dadka bilaasha lagu le markaas finjeer ay dadka isaga jiraan, qof usoo qoraa ma jirto. Ninkii macalinka dugsiga dilay waxaa laga yaaba inuu maanta magaalada ku raaxaysanayo oo weli ceesh cunayo. Waxaa kasii daran gabadhii masaakiinta ayadana oo la gubay oo 15 beri weli mukeef ku jirto, ayadana wax cadaalad lamaata looma sameyn. Hadda halkaas waxaa ka socda qodha mucjiso aad iyo aad u xanuun badan waaye. War dadkii familkii macalinka maanta banaabax weyn ayay sameeyeen, ayagoo dhaar ku maray haddii dowladda arrintan wax ka qaban weyso in labada qabiil laisku fasaxayo, ay noqon doonto sida aano hebel hebel loo dilay, qabiil loo dilay. Arrinkan inay gaarto ayaa ka cabsi qabnaa. Hadda marka balawniyo daarno, macalinkaasi weli 6 bir ayuu finjeer ku jiraa, ayadoo Luul ka horeysana 15 beri maanta ay finjeer ku jirto. Subxaan Allah, war cadaaladii way dhammaatay. Bal muuqaalka ila daawada, adigu aad umahadsan, adiga kale inta muuqaalka si tartiib u daawada. Dadkaani cadaaladda ayay rabaan, dadkaani cadaaladda ayay rabaan. Muuqaalkan shargareey.
Weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kale ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabata gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexay meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, saddex, lix miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Haddii kale macallin Soomaaliyeed kale ma jiri doono. Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo. Cabdiraxmaan cadaalad ha helo. Waa mahadsantihiin.
Macallin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii la soo xiray oo la keenayna ay la deeyey, shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macallin Cabdiraxmaan ahladiisii cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska "Sharciga ilaali, ha ku ilaaliye." Waa eri fiican, laakiin dawladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska ugu horreeyo, oo nabad sugidda ku jirto, oo dawladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macallimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane, waxay imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kale la dili jiray. Ninka magii la xukuma xataa wuxuu ku jiraa 5 sano, 6 sano aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday, dowladda kale ay iidana sii haynay. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad. Haddaa cadaalad la waayo ee dowladda idaa dadka isku dirtay, markaas way dowladda isku dirtayna wixii iyo ka hadlaaba dowladda idaa dadka ka hadlaysa. Ummaddan waa ummad cadaalad raadinayso. Ninkii nin dilay waa in la dilaa. Annaga waxaan diyaar u nahay in cadaalad helno. Haddaan cadaalad waayno, waxaa imaanaya marka dambe ninaa la dhashay ninka, nin damiir lahayn male, nin qori haysanayna ma jiro. Waxay imaanaya in sidii hore liisu dili jiray la kala go'o, nin la into gobolkiisa ku xiroodo, nin la arka degmadiisa aado, la kala qoqobmo oo dawladda ay meesha ku dhammaatay. Dawladda intay meeshaan burburi lahayd oo la burburi lahayd, dawladda waxaan u sheegaynaa oo uu weyn yahay madaxweynaha, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga.